Salaam walaalatiin, magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Maanta waxaan is arkaynaa yar saaxiibkayga ah, waddankan uu joogi jiray wuu ka tagay, Jarmalka ayuu aaday, haddana Sweden ayuu imaaday. Sweden wuxuu imaaday dalxiis, laakiin Sweden marka hore sharciga uu diiday. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Wiilkan aan maanta is arkeen waxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa inaa sheega muhiim maan. Wiilkan waxaa isku baranay Gariiga markaana imaaday, 3 maalin markaa joogay kadib ayuu asagan imaaday. Wuxuu ka imaaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Turkiga. Turkiga in muddo ayuu ku noolahay. Gariiga markaa isku baran, waxaa isku baranay magaalo la dhahaayo Matlini, jasiirad la dhaho Lesvos, inaa si qaldan ugu dhawaaqaya laga yaabaa, ama Lesbos in la dhahaa laga yaabaa. Adiga magaalada Matlini isku baranay. Calaa kulli xaal, af Soomaaliga yacni wuu ku yara adag yahay, maadaama wadamada Carabta maaragtay ku dhashay kuna soo koray, af Soomaali wuu garanaa, laakiin wuu ku yara adag yahay. Sida anigu uga hadlayo oo kale maaragtay oo xoog eh, asiga xooggaas oo kale mauga hadlaya, ma fahamtay? So marka meeshaas ayaan isku baranay, Gariiga ayaa isla joognay, waa soo raacnay. Ani Sweden markaa imaaday, asi xoogaa kadib ayuu imaaday, adii dhowr isbuuc miya mase 2 isbuuc kadib wuu imaaday Sweden. Sweden ayuu iska dhiibay. Maxaa la dhahaa, wixii dhan markii u dhammaadeen, sida aniga ugu dhacdo kale asigana ku dhacday. Sharciga waa loo diiday, anna waa lii diiday. Aniga Jarmalka tagay, ase isoo wacay, wiilkaana isoo wacay, wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, imow. Thomaskii aan la degnayna, maxaa la dhahaa, oo gaalka ahayna wuu iisoo sheegay, labaduba isoo waceen. Bas marka ani imaaday oo yani sharciga waxbarashada aan ku helay, asiga muusan ku helin, ma fahantay? Waayo asiga qadiyad kale oo gooniyo ayuu uu watay. Qadiyaddii kale wuu hagaagi weysay. 2020-ka oo waddankan iskaga tagay, Jarmalka ayuu tagay. So Jarmalka marka uu tagay, hal sano gudaheed sharciga ayuu ku helay, asigoo faraha Sweden leh. Maskaxdaad ku hayso, ninkan fara Sweden ayuu lahaa asalkiisa, yani bilaa fara muusan ahayn, fara Sweden ayuu lahay. Yani fara markaa waddan kale ku leedahana waa iska dhib badan tahay. So hal sano gudaheeda sharci ayuu ka helay Jarmalka. Maxaa dhacay marka? Markuu sharciga helay, ninka iskuul ayuu dhigtay, iskuulkii wuu dhameeyey. Hadda fasax intuu imaaday, yani ehladiisa, qaraabadiisa ayuu soo booqanayay. Bisha hadda Agosta bilaabanaysa, maaragtay, wuxuu bilaabayaa xirfad. Xirfadaasuu ku baranaayo Jarmalka ayuu ka baranaya, Sweden maahan. Wuxuu ku baranayaa waxa la dhaho caymiska, maaragtay, gaadiidka caymiskoodii, maaragtay, waxyaabahaas dadka la taliya, waxyaabahaasuu baranaya Jarmalka. Shirkad ayaana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo ka caawinayso inuu barto. Shirkadaha ninkaaneeto, maxaa la maalgelinayso. Waxyaabahaasoo dhan waa weydii doonaa. Farqiyada u dhexeeya Sweden, yani nolosha markay timaado, waxbarashada markay timaado, xagga sharciga, waxaa dhan waa weydiinaa farqiga u dhexeeya Sweden iyo Jarmalka. Inkastoo wax badan aa ka hadlay 100 jeer horena aa idiin sheegay in Jarmalka uu ka fiican yahay ama uu yahay Jarmalka waddanka ugu fiican ee Yurub ku yaala. So wiilkan markuu yimaado is aragna, yani aa ka wadaa oo aa sheekeysano, su-aalahaasaa weydiinaya, saddexdaas basaa weydiinaya. Yani nolosha waddankee Yurub ugu fiican, nolosha Sweden iyo Jarmalka midkee fiican, xag waxbarashada midkee fiican, waxaasoo dhan ayaa weydiinaya. Ninkan saaxiibkay Maxamed waaye, Sweden oo ka tagay, saa idinkugu sheegay hore, wuxuu aaday Jarmalka. Gormeen baad markaa bixisay? 2000 iyo
2020-ka.
Ha, 2020 oo tagay. Hadda waxa laga soo wareegay 3 sano. Sweden sharciga uu diiday, laakiin saddex su-aal aa weydiinaya waxay tahay: kow, Sweden iyo Jarmalka ka fiican?
100% Jarmalka ka fiican. Yani hadaa la sheego, maxaa lahay, iskuulka ha ahaado, jaanisyaasha xag helaysa sharci la'aan mis sharci xataa hadaa aa leedahay, jaanisyaal badan xag aa ku leedahay inta, maxaa lahay, yani noloshaada aa dhistay. Fa hadaa la arko, si walba lagu arko, Jarmalka 100% ka fiican Sweden.
Yani waxaa ka wadaa, yani Jarmalka haddaa joogtid oo yani bilaa sharci taxtaa, waa shaqaysan kartaa, Baa baran kartaa.
Bilaa sharci hadaa tahay waa shaqaysan kartaa, waxna waa baran kartaa. Guri oo adi keligaa lagu siidaya ama adi laftikaa raadsani kartid oo guri oo adi keligaa aad degaysid.
Yani sharciga muhiim maahan.
Sharciga muhiim maahan, yani noloshaa waa dhisani kartaa. Yani hadaartid masalan, maxay ahayd, tusaale ahaan aan kasoo qaadayna, hadaartid inta dukaan aa furatid, deen waa lagu siidayaa, markaas kadib waa furan kartaa, yani dukaankaada waa furan kartaa adoo sharci oo haysanin. Bes waxaa laga rabaa keliya inta maxaa la Ausländerbehörde waxa la dhahayaa jiro, inta aa la hadashid, aa ku dhahayd masalan waxaa rabaa in dukaanka intaa furto, marka Ruqsad ahaan yani yani Shaqada.
Yani ruqsad inaa raasatid. ruqsad inaa raasatid. Okay.
Markaas kadib way ku yeelayaan. Yani hadaad baabuur waditaanka waa soo baxsani kartaa, sharci la'aan kusoo baxsani kartaa. Ani laftirkii sharci la'aan anu ah aa bilaaway, aana kusoo baxsani lahaa kamaan. Yani saas waay.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, haddii waxbarashada timaado markin oo qofki inuu xirfad uu barto ama jaamacad uu galo, qofkaasoo bilaa sharci xitaa, markii Sweden iyo Jarmalka kee ku fiican?
Bilaa sharci. Sweden waxaas ma sameyn kartid, yani iskuul waa dhigani kartaa adoo yar, yani 18 markaa ka yar tahay. Way ku yeelayaan inta iskuul aad dhiganaysa 18 ku tahay, SFI ku yeelayaan adoo sharci la'aan tahay.
Ma taas beeneen.
Qof oo ku yeelaya malaha.
Yani Exact.
Ama German waxaa keliya la raadsanaysa, maxaa lahay, kaamka kasoo baxaysa, marka waxaa raadsanaysaa course oo maxaa lahay oo luqada aa ku baranaysid, Germanka ku baranaysid, Germanka ma baratay ha, kadibna maxaa lahay ama iskuula dhiganaysaa ama xirfada Ausbildung raadsanaysaa sharci la'aan. Ani laftirkay sharci la'aan waxaa soo aan ku sameeyey oo luqada B1 ku dhameeyey, B2 ku dhameeyey, C1 ku dhameeyey, kadibna maxaa lahay Ausbildung aan ku helay, yani Utbildung, yani xirfad, iskuulka xirfada aan ku helay.
Okay, xagga markay timaado markno dhalinyaradii anigu waxay waa aqaanaa mar walba waxay ka fikiraan maxay tahay, yani 100 jeer aa muuqaalo ka sameeyey Jarmalka waddanka fiican Yurub inuu ku yaalo muu maleynaya. Yani hadday timaado fursadaha waxbarashada, shaqada, xagga sharciyada markay timaado, adi Sweden sharciga ayay ku diiday, Dublin aad, yani Jarmalka markaa tagta Dublin aa tahay, negative ay ku siinayaan. So ani markaa jooga saasoo kale la yidhaha, yani Jarmalka Sweden aa ka timaada, Dublin aa tahay, waa inaad iskaga tagtaa waddankan. So Soomaalida markay meeshaas tagto waxaa ku arka waxay tahay kow way ordayaan.
Kow waxa kow ay sameynayaan waxa waaye way ordayaan ama wadanka ay joogeen kusoo laabanayaan ama wadanka isla marka wadan kale aadayaan. Taasna qalad weyn waay oo qofku uu sameeyo. Yani maxaa lahay, waxaa jiro munadamayaal oo la dhahayo مثلا Diakonie camal ama Hilaal Alaxmarka, meel walba oo Red Cross
Yani wuxuu ka wadaa yani bisha cas oo ka wadaa iyo xafiiska waxaa jira xafiis oo dowladda hoose ee dadka ugu talagashay inay ka caawiyaan luqadaha iyo waxyaabahaas laga caawiyo, warqadaha ama kuu qabanayo maaragtay looyaro bilaashe ama lacag yar aad bixinaysid bishii inta awoodid.
Adeenahan masalan maxaa lahay, tusaale ahaan ay ku dhahaan maxaa lahay Dublinka soo baxay Sweden camal, yani Sweden aa rabta inta Sax, waxaa sameynaysaa ama Diakonie u tagaysaa ama kuwan maxaa lahay Ha u tagaysaa, waxay ku raadinayaan guriga, ku raadinayaan cuntada lagu siidaayo, meel cabitaanka lagu siidaayo, waxaa lagu siidaayo, fa waa seexanaysaa waana soo kacaysaa, caadi waaye, ilaa 6 bilood xag ku jiraysaa.
Lagu celiyo. Bisha cas. Yani saas uga bixaysaa Dublinka.
Sax, 6 bilood ma ku jirta.
Sax.
6 bilood marka aa joogto Dublinka waa ka baxday, kadibna maxaa lahay ayaka mas'uulka ah. Yani
Laakiin arrintaas dhan Jarmalka dhan ay ka jirtaa, sax? Yani hal gobol ama degmo gooni ma ku jirto.
Jarmalka oo dhan. Jarmalka oo dhan.
Jarmalka oo dhan waa maqlaysa soo ma? Su-aashan waxaan ku weydiinaya mar kale kugu celinaya waxay tahay, qofka markuu maaragto oo fare uusan lahayn, fare dhan ma leh, hadduu kasoo degta doonta ama meel kale oo ku yimid, si walbuu ku yimaada, Jarmalku yimaada, fursadda sharciga intoo helo ilaa intee la egtahay?
Anaka Soomaali ahaan 90, yani 90%.
90%.
90% waa intaa, yani hadduu wax adi aa isku qasin waxyaabo qalad aa sheegay.
Yani Qisadaada qiso oo yani dhammaystiran qurux badan ay tahay.
oo macquul uu yahay, okay uu yahay, fa 90% sharciga waa ku helaysa xagga.
Okay, qofka hadduu ku dhaho, qofka kusoo wacay hadda wuxuu ku dhahay, Maxamed miyaha, waxaa rabaa in Sweden iska dhiibo iyo Jarmalka, labada midka iyo doori lahayd?
100% Jarmal.
100% Jarmal.
Ano Sweden 5 sana aa joogay.
Sax.
German waxaa joogay maxaa lahay 3 sano.
Sax.
3dan sano aa joogay ilaa hadda waxaa ka shalaaya yani Germanku inta aad ahayd, yani intaas shantan sano aa waqtiga isku dili lahaa meesha. Fa dadka Soomaali oo i weydiiyaan oo dhan iyo waxay yihiin ay ahaayeen, fa daa'iman waxaa ku dhahaya Jarmalkii 100% Jarmalka iska dhiibo, yani jaanisyaal badan aa ku leedahay xagga.
Yani fursadaha badan. Waxaa kaloo jirto markay timaado maaragtay dadka xirfadaha ay baranayaan, dadka Soomaalida waxay maleen xirfadda la baranaya inay tahay oo keliya maxaa la lahaa makaaniga la noqdo ama waxyaabahaasito. Xirfado kale inay Jarmalka ay jiraan Soomaalina is ogeen ma jirtaa?
Waayo, xirfayaal badan aa jira, yani wax walba oo masalan oo maktabka laga shaqeynayo, officeka laga shaqeynayo camal.
Sax. Xafiisyada.
Xafiisyada camal, fa ayakan kuu sheegayan waxaas adi intaa raadsatid waaye, adi intaa waxa oo xirfad oo dhan oo jiro intaa raadsatid waaye.
Yani adi inaad dadaashid, yani iskuulada aa wacdid, la hadashid.
La hadashid, internetka aa ka fiirisid xirfayaasha oo maxaa lahay oo lacagtiisa ugu fiican intaa ka fiirisid waaye, aana dadaashid.
Maxay ahayd waxaas ayakan kuu sheegaya iskuulka waxay kaabarayaan keliya xirfadda oo gacan yani Gacanta laga shaqeeya intuu jira ay kuu sheegayaan laana ayaga way u baahan yihiin, fahmino?
Xirfadaha gacanta laga shaqeeyaa.
Ayaga waxaas ay u baahan yihiin. Saas ayaga maskaxda inta ay ku gelinayaan inta waxaas keliya
Yani inaa xirfadaha gacanta le aa ka shaqaysid.
ها فبس xirfayaal badan oo ka fiican, 100% oo ka fiican wuu jiraa, yani xafiisyaal oo adag shaqaysa lacagtiisa zaaid uu fiican yahay. Yani adoo raaxaysana lacag fiican kusoo galaa, fahmino? Fa waxyaabo badan, yani xirfayaal badan aan jiro, marka dadka intuu yani uu dadka intay dadaalaan.
Qofkii inuu dadaala, yani qofkii ku xirantaa siduu asiga wuxuu rabo inuu barto iyo wuxuu rabo inuu maxaa la qabsado.
Sax.
Waa idin sheegay Jarmalka waddan ka fiican oo Yurub ku yaala ma umaleynayay. Muuqaalka haddaad daabatid oo Jarmalka aad joogtid ka faa'iideyso. Haddii aad rabtid haddii kadibna inaad Jarmalka timaado, Jarmalka waddan ka fiican Yurub inuu ku yaala ma umaleynayay. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo muuqaal aad ku qanacdaan. Yani Maxamed Sweden wuu ku noolaa 5 sano, hadda Jarmalkana 3 sano ayuu degan yahay. Labada wadanna ma aragtay, yani si fiican oo idinkugu sharxay, yani labada wadan inay isku mid ahayn, habeenii maalin ay kala yihiin. Marka waxaan rajeynayaa inaa wax uun aad
Du vet, de ska passera här så. De ska gå runt till sin sida.
Kulan banooni ayaa ka jira. Kulankaneetu waa misgaray, yani way dhaafay. Man ogeyn inuu kulankaa maanta dhacayo. Waxaan umaleynaya inuu maalinta Isniinta dhacayo, laakiin maanta ayuu dhacaya. Wuxuu u dhexeeyaa magaalada Halmstad iyo magaalada Göteborg. Waa match aad u adag. Hadda waxaa arkaya wax muuqaalka xitaa ku dhex arki kartaan kooxda Halmstad taageerayaasheedu magaalada lagu dhex dhaafinayo ciidan boolis si aysan iskugu dhicin kooxaha magaalada taageeraha magaalada Göteborg iyo kuwa magaalada.
Walbahaar daayo daruuraha wahab ka keena.
Waxaan rajeynayaa wiilkaasayta muuqaalka maanta ila duubay ama warbixintooda ka siiyey Jarmalka ama ani xitaa iga siiyey, dhammaanteen naga wada siiyey ee ku saabsanaa nolosha Jarmalka iyo Sweden, midkee fiican, midkee fursadaha fiican, xagga sharciga midkee ku fiican, inaa wax badan ka faa'iideen. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe leh. Intaa muuqaalka muuqaal lamid isku arki doona, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.